Ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lionel Messi, ayaa lasoo warinayaa in uu diidan yahay wadahadal ku aadan heshiis cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama wiilka reer Argentina Lionel Messi ay markaa laga dareemaya cagajiid ku aadan mustaqbalkiisa Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Durbadiiba waxaa soo gabagashaday labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo Paris Saint Germain oo qorsheenaya adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo lacagta yuroga, oo sidoo kale la raacin doona hal xidig ama laba ciyaaryahaana si marka ay u helaan xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi. Labadani kooxood ee kasoo kala jeeda horyaalada Ingiriiska iyo Faransiiska, PSG iyo Manchester United, ayaa waxay ka wada midaysan yihiin qiimo lacageed gaaraya 120 milyan iyo sidoo kale xidigo loo gacangelin doono kooxda kubadda cagta Barcelona haddii Messi oo markaa uu diyaar u yahay in kooxdaasi uu soo faarijiyo. Arrimaha Messi marka uu dhibsana ayaa ka mid ah warbaahinta waddankaasi Spain oo aad ugu dhaga hadlaya marxaladda ku aadanna ciyaaraanku aad ugu caraysan yahay ayaa ah in markaa uu ka dambeeyey ceerintii macalinkii kooxda Barcelona ee Valverde, waxaana la xusayaa in ay tahay midda ugu muhiimsanna, maadaama tan iyo bishii January arrinkani ay saxaafadda waddankaasi Isbaanishka ay ka wadeen. Leo ayaa marka aad u dhibsanaya dhagahadalka warbaahinta waddankaasi Isbaanishka, waxaana uu leeyahay: "Runtii anigu ma garan karo waxa ay ka damacsan yihiin qorshahaasi, laakiin ma ihi ciyaaryahaan markaa ka dambeeyey ka tegistii Valverde ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona bishii January. Waxaan kalsooni weyn ku qabaa inaan ahay weli ciyaaryahaan mar walba saaxiib la ah dhammaan macalin walba ee markaas soo maray kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Leo oo kooxda kubadda cagta Barcelona waayihiisa ciyaareed la soo jiitamaya tan iyo sanadii 2005-tii bishii July ayaana markaa u muuqanaya gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama heshiiska kooxda Barcelona uu kula joogo ay kaga eg tahay bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Haddaba waxa ay labada kooxood ee Unitedka iyo Paris Saint Germain ay xusayaan inay qorsheenayaan waqtiga kan xaadirka inay ku dagaalami doonaan saxiixa ciyaaryahankaasi. Wararka qaar ayaana markaa lasoo warinaya in Leo Messi oo marka uu doonayo in marka uu la shaqeeyo macalinkiisa hore ee Pep Guardiola ee xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City, kaasi oo asna markaa la sheegay in Guardiola heshiiska kooxda kubadda cagta City garoonka Etihad Stadium uu kula joogo ay kaga eg tahay xil ciyaareedka soo socda, mana la garan karo inuu heshiis kale usii kordhin karo kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium macalin Pep Guardiola. Laakiin Messi ayaa la fahansan yahay hadday dhacdo inuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona in marka uu la shaqayn doono macalin Pep Guardiola, ayadoo sidoo kale labada kooxood ee Manchester United, Paris Saint Germain ay yihiin kooxaha ugu horeeya waqtiga kanba soo bandhigaya adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo lacagta yuroga oo la raacin doona xidig ama laba ciyaaryahaan koox walbaba sida marka ay diyaar la tahay in ay ku hesho Lionel Messi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa markaa weli ku raajooga wadadii ay uu ku heli lahaa xidiga Kai oo markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaana markaa xusaya in ciyaaryahankani gebi ahaanba kooxda uu ka dhaqaaqi doono. 21 jirkani ayaa muddo aad u fara badan waxaa baadigoobayay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa muhiimad gaar u arkay ciyaaryahankani. Chelsea ma bixin doontaa qiimaha gaaraya 100-ka milyan waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynayo ciyaaryahankaasi? Laakiin waxaa la xusayaa Lampard oo markaa targetkiisii ugu horeeyey uu kusoo guulaystay sida xidigaha Timo Werner iyo Hakim Ziyech. Labadaasi ciyaartoyba uu kusoo guulaystay Lampard ayaa la filayaa inuu ka dhigto xidiga saddexaad oo markaa saxiixiisa uu kusoo guulaysan doono. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxa uu qirayaa haddii ay isku fahmaan wadahadalka ku aadan qiimaha lacageed laacibkaasi 21 jirka ee weerarka ku canka ah markaa loo arkayo in uu yahay muhiimadda koowaad ee Chelsea, waaba haddii Lampard marka uu awoodi karo in ciyaaraankaasi Kai Havertz marka gacanta uu kusoo dhigo xilli ciyaareedkani. Ciyaareenkii hore ee kooxaha kubadda cagta Barcelona, Juventus, Daniel Alves ayaa markaa xusaya inuu ka caabiyey saaxiibkiisii Arthur Melo in marka uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Maadaama ciyaaraanka waqtiga kan xaadirka uu yahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa Daniel Alves waxa uu kula talinayay tan iyo xilligii Arthur Melo marka uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona in uu ku biiro kooxda Turin, waana midda keliya ee marka ugu dambeyntii u rumowday riyadii iyo rajooyinkii ku aadanaa xidiga Daniel Alves in Arthur marka uu ku biro kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. "Xaqiiqdii waxaan kalsooni weyn ku qabaa in xidiga reer Brazil ah uu wax weyn kusoo kordhin doono awooddiisii kubadda cagta kooxda kubadda cagta Juventus. Waa koox uu ka helayo natiijo marka ugu muhiimsana, maxaa yeelay taasi waxaan leeyahay xidiga Arthur waxa uu kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka qabanayo shaqada ugu muhiimsan waxaa ka wanaagsan midda uu ka heli doono kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana sidoo kale halkaasi uu ku heli doonaa abaalmarino kala duwan iyo soo jiidasho ay u muujin doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Ee Bianconeri Juventus. Rajo walba waxaa la xusayaa in waqtiga kan xaadirka ay fursad xoogan bay u tahay in kooxda kubadda cagta Juventus ay heleen haliyey muhiim ah, sannadaha soo socdana sida weyn kaga dhex muuqan doona tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Daniel Alves ayaana markaa ku booriyey in ciiraankani wadatashi iyo aad u saraysaba uu markaa la bilaabo madaxda sare kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa xilligan uu helay koox awood badan oo markaa ciiraanka awooddiisa uu kusoo bandhigi karo, sidaasi waxaa yidhi Daniel Alves. Waryaanka kooxda kubadda cagta Roma ee Edin Dzeko ayaana markaa la xusayaa in uu ku biiri karo xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Arrinkani ayaa warbaahinta waddankaasi Talyaaniga qaarkoodba ay hadlayaan, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Maurizio Sarri uu aad u jecel yahay qaab ciyaareedka ciiraankani, isagoona doonaya xiddigani lambarka 9aad inuu noqdo boosbuuxiyaha rasmiga ee la filayo ee Gonzalo Higuain inuu isaga dhaqaaqo xil ciyaareedkani. Haddaba tababare Maurizio Sarri ayaana aad u ammaanaya bandhiga uu sameynayo laacibkani Edin Dzeko, maadaama ciiraankani lagu tirinayo inuu ka mid yahay waryaanada ugu fiican marka loo eego tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Jirada Tuttosport ayaana markaa soo xiganaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Sarri uu kalsooni weyn ku qabo in arrinkani ay bilaabi doonaan madaxda sare kooxda kubadda cagta ee Juventus si ay kaga dhaadhiciyaan arrimaha ku aadan Edin Dzeko inuu noqdo beddelka Gonzalo Higuain. Edin Dzeko oo 34 sano jirsaday bishii Maarso ayna kasoo gudubnay ayaa 17 gool suurtageliyay, 9 goolna wuxuu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 35 kulan ee markaa uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Roma. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Roma ayaana markaa la filayaa inay gebi ahaanba ciiraankaasi gacantooda ay ka bixiyaan sababaha dhaqaale xumo ee soo wajahday kooxda kubadda cagta Roma, waana midda keliya kalsooni weyn lagu qabi karo in Roma gacantooda ay ka bixin doonaan xiddigan Edin Dzeko, sababahaasi oo ah in waqtigan xaadirka Roma ay u baahan tahay lacago, maadaama dhowr ciyaartooy ay markaa bartilmaameed ka dhiganayaan, laakiin aysan u saamixi doonin inay Roma marka ay la soo wareegto dhaqaale xumada xilligan markaa soo wajahdaya. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa bartilmaameedka ugu horeysa ka dhiganaysa Edin Dzeko xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaana ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ayaa rajeynaysa inay markaa iskuday xoogan sameeyaan si ay u soo helaan xidigii hore ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo kooxda Roma ee Daniel De Rossi, waxaana loo arkayaa inuu ka mid noqon karo musharaxiinta macalimiin ee kooxda kubadda cagta Fiorentina waqtiga kan xaadirka markaa ay aad u baadigoobaysa. Haddaba waxaa la doonayaa Daniel De Rossi inuu noqdo beddelka macalinka xilligani hogaaminaya kooxda kubadda cagta Fiorentina, waxaana loo arkayaa, sida laga soo xiganaya qaar ka mid ah guddiga kooxda kubadda cagta Fiorentina, in Daniel De Rossi marka uu yahay nin aad u yaqaan khibradda kooxaha kala duwan ee horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. 36 jirkani ayaana markaa mudnaanta koowaad la siin doonaa haddii markaa uu aqbalo inuu qabto hogaaminta macalinimo ee kooxda kubadda cagta Fiorentina. Daniel De Rossi oo markaa ciyaaraha ka fariistay ayaa gebi ahaanba markaa la xusaya in waqtiga kan xaadirka muhiimad gaara uu arkayo in waqtigani ay markaa fursad xoogan siinayaan kooxda kubadda cagta Fiorentina, waxaana dhowaan uu soo gabagabeeyey sheekadii ku aadaneed Boca Junior ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Argentina. Laacibkani ayaana markaa la xusayaa in uu u dhow yahay inuu qabto ama uu la wareegoba hogaanka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, maadaama qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Fiorentinaba ay la jecel yihiin Daniel De Rossi inuu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Fiorentina. Daayar ku dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ayaa sheekadiisa ay soo gabagaboobi doontaa, maadaama heshiis shakhsiyad uu dhowaan uu la gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United ay isku fahmeen in ciiraanka heshiis 5 sannadood uu u cagdhigan doono Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Balse su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah: Manchester United ma awoodi doontaa inay arrinkani Borussia Dortmund ay ka dhaadhiciyaan si ay markaa ugu helaan qiimo hooseeya, maadaama kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund xiddigani Sancho ay ku biicinayso adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta geniga? Xiddigani Sancho ayaa heshiiska dhowaan uu la gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ka dhigan tahay in ciyaaraanku aad u doonayo haddii uu dhaqaaqayo Premier League inuu ku biiro Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, waxaana loo ballan qaaday mushaaraad aad u fara badan haddii ay markaa soo gabagowdo qorshaha ciiraankani uu ku tegayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sancho oo si weyn usoo jiidanaya toddobaadyadii ugu dambeeyay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sida kooxda kubadda cagta Chelsea, Liverpool, Tottenham Hotspur, ayaana markaa la xusayaa in waqtiga kan xaadirka ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay keli ku noqotay. Xiddigani Sancho ayaa 17 gool suurtageliyay, 17 kalena wuxuu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 32 kulan uu ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Laakiin waxaa la xusayaa xil ciyaareedkani dhacdada la yaabka leh xoogan uu sameynayo uma suurtageli karto in ciiraankaasi si fudud oo uga cagdhigto kooxda Manchester United, maxaa yeelay waxaa horyaalay shuruud aysan ka bixi karin kooxda Manchester United 20 jirka reer England ee Sancho markaa lagu beecinayo. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka soo jeeda qaaradda Africa, Aubameyang, ayaana markaa dalbanaya.
Heshiis markaa gaaraya muddo 3 sannadood ah uu toddobaadkiiba uu ku doonayo inuu ka qaato Stadia Emirates adduun lacageed gaaraya 250,000. Xidigani u dhasha waddankaasi Gabon ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa la hadalhayay inuu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, balse sheekadaasi waa isbedeshay. Aubameyang ayaa bilaabaya arrin ku aadan inuu diyaar u yahay in waqti kale ula sii qaato kooxda ku ciyaartay Stadia Emirates, balse wuxuu hordhigay shuruud la yaab leh oo ah in 3 sano oo heshiisa uu doonayo in la siiyo ciyaaraanka, taa uu toddobaad walba uu ku qaadan doono 250,000. Ciyaaraankani 31 jirkaani reer Gabon Aubameyang ayaa wadahadallada uu kula jooga kooxda kubadda cagta Arsenal kaga eega 12 bilood kadib, waxaana la filayaa ciyaaraankaasi suuqa xurta inuu kaga dhaqaaqi doono. Arsenal waxaa u furan qorshe ah oo keliya in ciyaaraankani ay markaa iska iibiyaan xil ciyaareedkani, waaba haddii lacaga marka ay ku helayaan, maadaama dhowaan lagu qiimeynayo ku dhowaad 20 milyana. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay sanadkii 2018-kii bishii January ay kula soo wareegtay adduun dhan 56 milyana. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayuuna xilligaasi kasoo ambabaxay, laakiin wiilka reer Africa ayaana markaa rajadiisa ahayd inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in muddo uu ku haminiyey. Kooxda kubadda cagta Arsenal ilaa iyo hadda maysan ka jawaabin qorshaha 3da sannadood ee heshiis kordhinta xidig Aubameyang, oo sidoo kalena raacsan mushaar gaaraya 250,000 oo lacagta geniga. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dib u bilaabaya wadahadallada ku aadan xidig reer Brazil ee Willian, iyadoo wararka qaarba lasoo warinayo inay jirto koox ka soo jeeda horyaalka waddankaasi Shiinaha oo ilaa iyo hadda aan magaceeda la shaacinin ayaa qorsheynaysay in ciiraankani heshiis ay ka doonayaan inay markaa la gaaraan. Laakiin wiilka reer Brazil ee Willian ayaa sidoo kale la xusayaa in waqtiga kan xaadirka fursad xoogan ay u tahay in waqti ula sii qaato kooxda ku ciyaarto gegada Stamford Bridge. Sheekadan ayaana ah mid aad u xiiso badan, maadaama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ay toddobaadkii ugu dambeeyaba xusayeen in ciyaaraankan Willian uu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Willian ayaa lala xiriirinaya sida Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin waxaa la bilaabi doonaa sheekadiisa in heshiis kordhin nadiif ah la siiyo ciyaaraankani si markaa loogu qanciyo ciyaaraankani mushaar ku filan iyo waqti marka uu la sii qaadan karo kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Frank Lampard, ayaana markaa aad u jecel laacibkani inuusan ku degdegin dalabyada kala duwan kooxaha ka dhisan tartamada ee qaaradda Yuruba, waxaana uu sheegay in Willian uu yahay xidig waqtiga kan xaadirkaysan ka maarmin kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekadiisana waxaa la rajeyn doonaa inta kaarsan xil ciyaareedkan in lasoo gabagabayn doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Kloppna, waxa uu beeninayaa hadalhaynta warbaahinta waddankaas Ingiriiska oo xusaya labada ciyaaryahaan siiba kasoo jeeda qaaradda Africa, Mo Salah iyo Sadio Mane, in ay u hanqaltaagayaan ku biirista kooxaha aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Spain sida Real Madrid iyo Barcelona. Macalin Jurgen Klopp wuxuu leeyahay: ma jiro horyaal ka xiisa badan Premier League. Waxaan kalsooniuna ku qabaa ciyaartoydeeda Mo Salah iyo Sadio Mane inaysan si fududa kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeele waxay ku sugan yihiin kooxda ugu awoodda badan tartamada qaaradda Yuruba. Waxaan filayaa in ay jiraan sida horyaalada seerada waddanka Talyaaniga, Isbaanishka, in kooxaha ay aad ugu guuleysanayeen sanadihii ugu dambeeyey, sida Bayern Munich oo sanadii ugu dambeeyey horyaalkaasi iskoorkeeda gacanta ku haysata iyo kooxda Juventus oo la mid ah. Sidoo kalena kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madridna waxay inta badan aad ugu xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Ma lahan xiiso gaar ah, laakiin waxaan labada ciyaaryahaanba aan kula tilin lahaa in ay waqtiga kan xaadirka ay markaa hamiga gelinin kooxahani dalabyada kasoo gudbanaya. Xitaa Paris Saint Germain ayaa wada ololo ku aadan in labadaas ciyaartooyba si isku mid ah ay u geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Sidoo kale waxa uu tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ka hadlaya arrinta ku aadan wiilka reer Brazil ee Roberto Firmino oo dhowaan heshiis shakhsiyad markaa la gaaray kooxda Bayern Munich. Asna cabsi kale oo aad u sareysa ayaa markaa soo wajahaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Tani waa midda keliya warbaahinta ay aad u bambuuninayaan, laakiin kalsooni weyn ayaan ku qabaa saddexdeeda hogaamiyo inaysan markaa ka dhaqaaqi doonin sannadaha soo socda kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay waqtiga kan xaadirka labadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey awood dheer ayay muujiyeen ciyaartoydani, waxa ayna noqdeen xidigaha ugu hadalhaynta badan markii loo eego tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Waxaan aad u jeclaan lahaa in aysan ku degdegin dalabyadani kala duwan ee soo gaaray ciyaartooydaasi Mane, Salah iyo sidoo kale Roberto Firmino. Bayern Munich ayaa gabi ahaanba sheegtay inay gacantooda ka bixin doonaan xidiga Thiago Alcantara. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa muuqanaya in ay waqtigan faa'iido xoogan ee Bayern Munich ay ku doonaysay inay ka hesho. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana markaa doonaya inay waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi iska fasaxaan, maadaama wadahadallada ciyaaraankaasi uu kula joogay ay kaga eg tahay bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Xidigani Thiago Alcantara ayaa garoonka kooxda Bayern Soo cagdhigtay 14-kii Julaay ee sanadkii 2013-kii, waxaana waqtiga kan xaadirka aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Bayer ma doonaysa inay ciyaaraankaasi suuqa xurta uu kaga dhaqaaqo xil ciyaareedka soo socda, waxaana ay doonayaan waqtiga kan xaadirka inay markaa ku helaan qiimo lacageed, ayadoo markaa la filayo xiddigan Thiago Alcantara inuu weji cusub uu ka daahfurmi karo xifradiisa kubadda cagta, taasi oo muuqanaysa in kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciiraankani wadaxaajood ay la gali doonto, maadaama ay tahay kooxda keliya ee waqtigan dalabkiisa kusoo hartay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, macalin Jose Mourinho, ayaa gebi ahaanba laad ku dhuftay arrinta kooxda kubadda cagta Juventus ee damacsaneed ee ku aadanaa inay markaa gacanta ku dhigi doonaan xiddiga awoodda badan ee kooxdaasi Ndombele, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Tottenham ay u sheegeen kooxda Juventus inaysan heli karin ciyaaraankaasi Ndombele, waxaana uu ka mid yahay qorshaha awoodeed ee tababaraha kooxda Tottenham, macalin Jose Mourinho, asagoo markaa ku tilmaamaya in ciyaaraankaasi Ndombele uu ka mid yahay awooddiisii qadka dhexe, mana doonayo inaan ciyaaraankani fasaxo inta aan hogaaminayo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa arrimo ku aadan inay xidig isku bedelasho ay samayso, laakiin waxaa muuqanaysa in Jose Mourinho arrinkaasi aysan u cuntumaynin, maxaa yeelay waxa ay xusayaan in Ndombele uu yahay xidig awood badan, maadaama uu ugu fadhiyo kooxda Tottenham adduun lacageed gaaraya 53 milyan oo lacagta geniga, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqayay horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Ndombele ayaana markaa la xusaya in wakhtiga kan xaadirka uusan iib ka ahayn kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur.